Bismillaahi raxmaani raxiim. Eedaysane Cali Guudlaawe Xuseen ina Madiino Cabdulla Cali. Annagu nin kastoo siyaasiya marka Xasan Sheekh isqabtaanaan magaciisa aan qira barannaa, inta ka horreysa magaciisa adduunaan naqaanaa nin dini, laakiin nalama barin. Siciid Cabdulaahi magacii aan qiradana laguma dirin, laakiin Axmed Madoobe ina Yusro magaca aan qiro, Cali Guudlaawe ina Madiino Cabdulla Cali. Meeshii Jowhareed waa laysku haystaa. Abgaal Cismaan waxay yidhahdeen, yaa minuu Xawaadle wax qabanaa, 5 sano meelaha ka qaylinaya, unuku hal bilaa Cali Guudlaawe uga ridaynaa, annagaana ka ridaynayna, minaan ka ridna Cali Guudlaawe oo xoog Abgaal lagu riday inuu Xawaadle qaadanin. Aad iyo aada usoo dhawey. Warkaasaa i maro, warkaasaa i maro. Kursiga ninka ka kacsadaa fadhiisanaayo. Xawaadle Beledweyne taayir ku gubaysayna Jowhar maada Cali Guudlaawe ka rita waa laydinka waay, ma og tahay? Ilaahay khaylo yeertaba ninuu khayr ka dhigaahe. Cidda Abgaal Cismaan la yidhaahdo ayagu wax ma arkaan, waxba ma arkaan, laakiin marka la tuso waxaasu kama fakadaan. Abgaaloo iska fadhiyo oo hal il Xawaadle iskaga ilaaliyo, isha kalena ku shaqaysto, ku xamaasho, qawaariijna arag xataa cadow kala lahayn oo oon Xawaadle iska ilaaliyo bes aa Galmudug dhoolatus sameeyey, dhoolatuska Jayna sameeyo. Hadda NATO warshadii hubka inay hub soo saaraan lagu amroo kaleo Donald Trump fadwoodoo kale ila Yurub ilaa iyo Turki. Abgaal markay Qoorqoor arkeen waxay yidhaahdeen, guddigii Mudulood waa baxeen, Xasanay u tageen, waxay yidhahdeen, meydka Cali Guudlaawe inaan kuu keenay ina meesha ka wadid wax ka dhexeeya male, bilaashaad Puntland iyo Jubbaland iyo ugu duulay. War waxay dhaheen, waxa Qoorqoor soo bandhigay annagoo Abgaaloo Villa Soomaaliya joogno, wallaahi ina Jowhar aana kanaaca nugu cunin, cambuulana lagu diriray. Abgaal marka waxa kiciyey waa Galmudug ee ma ahan wax kale. Guudlaawe ilaa iyo 2000 oo tuug ka ahay meesha ciddaana kaneecadu cunaysa. Waryaan idinku daalina, waa layswaraysto. Daandaansi bilowgiis, sheeko bilowgeed waxa la yidhaahaa jira moogta. Sideedaba Adsa Diyaanaha loo tago, waxaa la yidhi, adiga dagaal inaan bilaawnaan rabnaahe, nin noo magacaaw, Jowhar nin u magacaaw. Waa Asad Diyaano from Qardho, Cismaan Maxamuud Saleymaan waa mogta ninkaasu. Abgaalna wax marka la tusay arkaan mogta. Abgaalka Cali Guudlaawe taageersan. Ilaahay wuxuu sababaa, waxay yidhaheen, yaa minuuna Garow u magacaabi karin, see Jowhar taliyo ugu magacaabaa? Inta la rabayba intaasay aheede. Amarka dowladdu waa inuu shaqeeyo. Ciidamada xoogga dalka qaybta 14-ka Oktoobar ee Koonfur Galbeed, ciidamadu waa kala qayb qayb: 21aad Galmudug, 27aad Hirshabelle, Oktoobar Koonfur Galbeed waa moogta, laakiin waa ciidanka xoogga dalka. Hadday rabaan SSC Khaatumo saldhig looga dhigi karaa moogta, filadaa laga amraa. 50 tignika ciidamo wataa taliyihii soo qaado Shabeellada Hoose ka yimid, ciidankii Abgaal yaqiinan oo Hirshabeelle ka howlgalay baahayn. Soomaaliduna waxay la ciyaaraan qofkay yaqaaniin oo aragteen magaalada dhan oo Aadan Yabaal oo Aadan Cabdulle Cismaan magacaabo degmadahoo 70-ka sano jirto, shan inoo khawaariija maamusho, dad la yaqaan maan mogta. Soomaalidu markaa taqaano way kula kaftamaan. Taliya Xamara inta laga soo wadaa dhulka la marsiyaa, saldhigga la keenaa, la yidhi amarka dowladdu waa shaqaynaa, garoonkuna waa xiran yahay. Cali Guudlaawe Nairobi waxaa lagu hoyday. Waxaa la yidhi markii Cabdullaahi Maxamed Nuur magaciisa afgarashaduna yaa 30 jir 30 milyan xadaya kursiga fadhiisana, anaga Cali Guudlaawaba nama soo galaba. Haye, kuwana marka waa tiim Cali Guudlaawe. Waxay yidhi, aryaha adiga ninkaan aan Kismaayo taliyo u magacaabi karin, oon tigi karin, oon Garawa tigi karin, oon taliyo u magacaabi karin, waxaas waa daandaansii, ninka iska celi. Xasan Sheekh oo Banaadir jooga maa la iska celi karaa? Marka Jowharna ay degmo Banaadir ka mid a tahay, Xasan Sheekhna weji ma leh. Xasan Sheekh waa dadka rajaynimada ku soo koray oo gunnimo dagaalka yaqaano oo suma wallaahi haddaad dhimata xataa marka jinaasada lagugu dukana, Xasan oo cafi haddii la kuma cafinaya. Xasan wax kama tago, wax ma iloobo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, hooyaday soo bansibiriye waa dhiciday oo dhammays iguma dhalin Cali Guudlaawo gacmaha ka xiran ama tanasule haddaanan mid keenin. Adigu Axmed Madoobe iyo Deni iyo daaroodnimo ula diriraad u malaysaana niman isqabanno. Anu waa ka soo haraa Xawaadan ka soo haray, hadda Deniyaan ka soo haray, Axmed Madoobaan Kenya orod ku gelshay. Macali Guudlaawe xumo Jowhar joogaa talyan magacaabo filada ka yimid diidaayo qab. Wallahi haddoon idana hadla, Cali Guudlaawe orduu Nairobi ku tagay, waraaqaaba laga soo daba saaraba laleeyahay ina Madiine Cabdulla Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaas markay marayso markay Abgaal waa iswaraysteen. Abgaal waa cabsadaan mogta haddaad waabiso in Cali Guudlaawe la waabiyey meeshana ayna xaba ka gelin, Xasanna weji lahayn. Markay arkeen waxay yidhaahdeen, Xasanow mid noo samey.
Cidda Cali Guudlaawe eriyeyso Abgaal maa inuu kursiga Xawaadlaha naga siin. Maxaa dhacay? Waa soo Hirshabelle la wada leeyahay maan ha la wada lahaadee. Xawaadle Cali Guudlaawe dooni mayna dhihi jireene, maxay sidaa camal u eryi waayeen kulaha? War adinku ma eryine, anaa erye waay. Maya, Xasan Sheekh buwa Abgaal. Ninkan annaga kursiga ka kaxsanay Cabdullaahi Maxamed Nuuraan wadana. Haddaan Abgaalnahay, Abgaalnimadu waa muqadas, kursigu yow naga fakan. Ninkii ma la raacday ninkaanaa wadana. Annagu haddaan Abgaalnahay, kursiga Villa Jowhar yaallo Abgaal Abgaal kale ka rita, Xawaadle naga ilaali. Wallaahi anugu Xawaadle idinkama ilaali kara hadday xataa idinka sii ritaan, laakiin qofan wata ma keenaayo. Waa aduu qofan wadata amaad keenaya? Waa maya. Xawaadle waa iskaga filana markaan Jowhar joogno, biyo naga cabi maa meesha adeer. Beledweyne ma Xawaadle Beledweyne jooga annagaan baraadsanayn, laakiin Jowhar waa iska celi karnaa. Waa haddaa iska celi kartiin ka qaata. Waa bartaasay maraysaa. Marka ree Hiiraanow, adinkama waxaa idiin dana inaanta diyaarad raacdaan, dad kursi kala rito u martidaan, kuraastii xildhibaanada aad doonataan, mase raganimadiinnu waxay ku jirtaa qofkayna inuuna xildhibaan Hirshabeelle doonan? Haddaan la doonan madaxweynihii ku-xigeenii waxaas ma jirto. Laakiin bele waxay ka imaanaya nin Jowhar u hoyday oo martiya oo kursi xildhibaan raadinaya marka la arko, waana laga badiyey. Markaas garo allay leedahay, madaxweyne ku-xigeen lama waaynayo. Mid baaga muddaa oo Xamar ku shiida 50,000 inta akoonka lagu shubo diyaarad la soo saaraa laleeyahay 30 jir ag fadhiiso ee tanasul marka dhex marayso. Anuu runtaa idiin sheega ee mid sameeya, afar faataxa iyo tufta ugaaska ha lagu rido Jowhar ninkii aado oo xildhibaan doono. Xildhibaanka haddaan ka celinno, waxa kaloo dhan waa ka adkaanaynaa. Marka ayaguna hees caleema saaraan, annaguna waa is caleema saaraynaa. Intaas waa lagu kala badbaadi karaa. Laakiin xaalka update ugu dambeeyo halkaas buu marayaa oon gadaashayda laga wareysanaynin oo ah Cali Guudlaawe teg, Cabdullahi Maxamed Nuur welcome, Xasanow Xawaadle naga ilaali, walaalow gacmaha noo qaban iyo idiin qaban maa. Hal qof xataa ma wato, saan firdhiyo u wata xataa midan u wataa imaamaha. Adinku taga. Halkaas markay marayso waa la iswaraysto. Hadda Abgaal waxay raadiyo haayaan 14 nin oo Xawaadle ah oo la yidhaahdo reeraha Xawaadle xildhibaanadoodii Hirshabeellaa laydinka dhigaa, kadibna mid malxiis noo noqda annagaa helayno meesha. Marka dagaalka hadda nooga baahan waa xildhibaanada. Iska dhaaf aduu madaxweyne ku-xigeen ma imaanaayo haddii xildhibaan imaan. Ee niman yahow, annagune mid deg dega aan qabanno. Hadday rabto magacu Hirshabeellaha adoo aan Beledweyne ku dooranno oon qalqaaladayna kula imaanno. Abgaal xanaaqsan waaymayna, madaxweyne ku-xigeen intaan ka dhigno aan doorasho Beledweyne ku qabanno. Haddii kale nimankaan aan nabadgelinno, waxaan ku xagxagana ma yeelina, dirisaan nahay, Jowharayleen hees doortaan, annaguna is dooranno. Qol walba ayadaa ka tashta, laakiin adiga cid kugu khasbayso inta qoray kaa saartay ma jirto inaad ku-xigeen noqoto ama aad Jowhar madaxweyne intaa u raadsatid codka lagaa badiya. Haddana macquulba maahanba, wax heshiis lagu yahay meeshaan ma jirto. Wixii hore lama sixin, dib u heshiisiin lama imaanin, sidaan iyo sidaan iyo sidaana wax u kala leyna, caasimaddu waa halkan, madaxweynuhuna waa tartan lama dhihin. Wax lagu heshiiy ma jirto. Ilmaadeer le is haysato, ilmaadeer is haysatana inaad dhex boodid maaha. Hadda haddii Xawaadle Beledweyne isku haysto, cid inta Jowhar ka timaada dhex boodaysaa ma jirto. Ummadda Ilaahay hadaf bay leeyihin, ayagaa wax kala ridanayo, ayagaa wax raadsanayo, ayagaa magac rabo, ayagaa maaqaam rabo. Adiga maxaa Jowhar kaa jira, walaalo? Waa dhibaato inteeda leeg, soo maha? Jowhar waa degannahay, laakiin wixii degano halkaasii Banaadir waxaa la yeeshaano. Marka anugu waxaan soo jeedi lahaa, baashu hadday qalanta kub lagama siinaayo ilaa wax lagu heshiiye waa dhihi kartiin. War wax naga qusaaba ma jirtana waa dhihi kartiin. Wixii ka soo hara laakiin hadhow dooni mayno. 30 jir Beledweyne ma imaan karo, taa yaraan gubaynaa. Waxaa ka horreeya marka hore nin edab yeelo. Marka hore adigu qofkaada cesho, adigu qofkaada cesho. Ha aadin Jowhar, ha raadin, ha martin. Haddii aad samayso hadhow 30 jir dooni maayo, taa yaraan gubaynaa, Beledweyne mudaaharadaa ka dhacay, shan qofna waa dhaawacantay, laba qofna waa dhimatay, war rageed maaha, wax dadka loo sheegi karana maaha. Xasan Sheekhne xaq uma lahan, anaa idin dhahaaye, inuu intuu qolo kursi ka qaado uu qolo u xiro. Qolo walba adduunka waxay ku joogtaa qalqaaladooda, ismaqalkooda, ayaga siday dhexdooda heshiis u yihiin, sida ay wax u rabaan, hamigooda ay wax ku raadsadaan moogiye. Cid inta Beledweyne kuugu timaado, Abgaal gacmaha ka xirto, geed kuugu xirto, adiga ku keenaysa, adeeroo ma jirto. Walaahi inaysan jirin. Wax jiifka laysku keenaa ma jirto. Qalqaalaa jirto, waalada in la kacsadaa jirto, In wixii la raadsada, laakiin hadda oon Hiiraa dhinaceedu waa dansan tahayo, Hirshabeelleba wax sheegayo generaalka baawarka kasoo dhexaad la ahayno maba jirto. Laakiin generaalku waa nin wax badan oge. Reedudaya ma dhegaysanaan waa jawaabdu.